Dhawaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar uu daahfuray tartanka ciyaaraha kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa saakana si rasmi ah loo daahfuray ciyaaraha laliska oo kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntiina waxaa madasha ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda deegaanka Soomaalida Cumar Siyaad. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa:
Waxaa ii sharafa maanta inaan furo kubadda laliska oo ah waxa weeyaan qayb ka ah tartanka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ee guud ahaan deegaanka ka socday maalmahanba. Tartanka qaybaha waxa weeyaan ciyaaraha ee lagu ciyaaraya qayb ka mid ah ayay kubadda laliska ahayd. Kubadda lalisku waxa weeyaan waa markii lixaad xagga tartanka kubadda cagta uu ka yahay, markii sideedaad ee la qabanayo. Labadii tartan ee ugu horreeyay, maadaama uun tartanka kubadda lalisku qayb aynan ka ahayn, tan waxay noqonaysaa waa tii lixaad. Guud ahaan kooxaha ka qayb galaya markaynu fiirino, dhammaantood ma soo wada diyaargaroobin, laakiin 10 kooxood ayaa ka qayb galaya tartanka kubadda laliska. Kubadda lalisku caadiyanna markaad eegto dhallinyarada waxa weeyaan maaragtay, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalidu, way ku yar tahay isticmaal ciyaaritaankooda. Marka hadda waxaan ku tala jirnaa, sida inta badan niiga muuqataba, inaannu dhallinyar badan oo deegaanka u dhalatay oo nooc kastoo ciyaaraha ka mid ah ciyaartaan soo saarno. Si marka taa aan u soo saarno noocyada ciyaaraha ee sida gaarka in loo dhiirigeliyo u baahan, waa ciyaar sideeda kale markaan eegnana aad u fudud qaabka loo ciyaaro, Soomaaliduna Ilaahay qaabka uu abuuray ay waxa weeyaan ku habboon yihiin inay ciyaaraan. Marka maanta waxa weeyaan waxaan si toosa u furnay tartanka ciyaaraha sideedaad, ciyaarihii ka midka ah ee kubadda laliska ah oo markii lixaad iyadu noqonaysa. Sida idiin muuqatana hadda labadii kooxood ee ugu horreeyay hadda bilaabmi doona.
Dhankiisa kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada kubadda laliska Aamiin Cabdiraxmaan.
Tartankan wuxuu ka mid yahay tartanka hadda ka socda heer deegaan ee gobolada oo dhan ay ka soo qayb galeen iyo lixda ismaamul magaalo. Tartankan wuxuu tartankii hore kaga duwan yahay, kuwii hore gobolladii hore kama soo qayb galin hadda, laakiin 10 baa ka soo qayb galay, 10 kooxood baa ka soo qayb galay. 10 kooxood ka soo qayb galay waxay dhiirigelin yihiin, maad aragtay, in dhalinyaradu Soomaalidu ay, maad aragtay, hadda ay joogaan oo si fiican u qayb qaadanayaan. 10 kooxood ka soo qayb waa maamulka magaalada Jigjiga, gobolka Doolo, maamulka magaalada Qabri Bayax, maamulka magaalada Qabri Dahar, gobolka City, gobolka Daawe, gobolka Liibaan, gobolka Faafan, gobolka Qoraxay, gobolka Erar. Intaas hadda ka soo qayb galay. Runtiina saaka waxaa wada ciyaaray maamulka magaalada Jigjiga iyo Doolo. Doolo oo iman weyday oon forfait siinay oo isaa ku badisay maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan u rajeynayaa marley tartanada kale ee ku xigi doonana intan kasii ballaaran doonaan. Waa markii igu horreysay ay isku yimaadeen waxaasoo, maad aragtay, ciyaartooya. Horta runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan dhiirigelin lahaa Soomaalida deegaanada kale ka joogay inay iyaguna ay qaabkan u sameeyaan. Insha Allah waxaan islaanay inaan gobollada xitaa u dhaadhicina, rajadeedu tahay saas way ahaa. Wuxuuna soconayaa tartanku muddo 13 cisho hadduu Ilaah raalli ka noqdo, inkastoo finalka dib loo dhigay, laakiin 13 cisho marka la isku geeyo 20 cisho noqonaya in madaragta uu socdo.
Ayaan Xasan Xogsadey, STN, magaalada Jigjiga.